Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay salliga nebiga suubanaheena sal Allahu alayhi wasalam ha hilmaamnina. Waqt salaa hadday intahay soo tukada, kadibna isu keenkeena Allah iyo amaadle. Waayahay, waxaynu bartan kaga jirnay sheekadii Gaal Dile iyo rag badan bay ahayn, laakiin Gaal Dile sheekadana ku magac dheer tahay. Sheekadii Gaal Dile iyo Cirbeeye iyo markaas waxaa xaadir ah oo ragga meesha jaqabsanaya ninkii ahaa Haghagle. Haghagle iyo gruubkii markaa waxay inoo marisay iyadoo ay ku tashadeen war nimankaana ina bixin mayaan, oo mar haddii bela ka dhex dilaacday intaa ka badan kuma dhex noolaan karno, aynu tagno. Waa beel gaara marka iyagaa markaa walaala ah. Marka doontu degayso dadka saaran dusheeda naxdin way isla dersaan, naxdin bay iskula dersayaan. Waa ogtihiin Gaagaale ninka la yidhahda Haghagle meeshu ka yimi, waana ka warqabtaan ninkan Gaal Dile ah meeshu ka yimi ama Hilaac. Cirbeeyana waa kan oo waa la arkay. Almuhim, nimankii iyaga ahaa waxa dhacday go'aan bay qaateen. Marka waxa u yimi oo reerkiisii kala jooga oo nin weyna oo dee nin isaguna laakiin aan ahayn ragga markaas dee lagu xisaabtamo maaha oo dee war lagama hayo, laakiin waxa dhalay Gaal Dilaa dhalay. Halkaa iyo in dhinaca xagga dhulka maaragta deegaanadaas waqooyi ee macnaha Soomaali Galbeed in la galo baa lagu heshiiyey. Marka waddanku waa kala qaybsan yahay. Dhinacaas markaas Itoobiya ka talinaysa, meelahan halkan ay iyagu hadda darafka yimaadeen, iyagu candho dhexay awal joogeen oo Talyaanina uusan shaqo ku lahayn, Ingiriisna uusan shaqo ku lahayn, laakiin soona Ingiriiska roobkaa geeyey, waana kaa dhibaatada ay ka galeen. Sayidkii nimankaana dekana ka galay, war sayidna uma carari karno oo meesha magaceenna waa haystaa, oo beeshaas dhibaatada ka tirsanaysa uu ka tirsanayo innagaa ugu magac weyn, wuxuuna inoo qabaa inuu reerkaan nahay, waa layna dilayaa, halkaasaynu aadaynaa. Dhinacaas iska soo aadeen. Marka habeen madow bay reeray ka guurayeen. Markaas waa Hagagle oo laba qoys ah oo gabadhi markaa cusub tahay iyo reerkiisii hore, odaygii Hilaac ahaa oo isaguna markaas dee xaaskiisii ilmihiisa wata, iyo ninkaanoo saddex ah baa meesha ka baxay. Waa tageen. Marka maalinkii koowaad bay sii guureen. Markay maalinkii koowaad guureen, odayaal baa ka daba tegey. Waxay isku dayeen inay celiyaan. Odayaashii waxay ku dhaheen, niyow dad walaalaa baynu nahay, ehel baynu nahay, mas iyo belaa idinka dhex kacday, marka laydinkuma dhex noolaan karo. Nimankiina tage oo Ingiriis bay u baxsadeen. Niman yahow, meesha Ingiriisku uu xoogga ku haysto, gumisiga ku haysto, u baxsadeen. Marka niman yahow, meeshaan kuma noolaan karno, inaguna isma dilayno, ma garatay? Marka inagoo walaala ah, inagoo isjecel, inagoo dad ehele ah, annagu tagnay, waa guur. Laba nin oo ninkii Cirbeeye ahaa seediyaashiis ahaa oo iyaguna laba reer watay, midkiiba reer uu wato, baa kasoo dababiyeystay. Ilaa dadku isku mid maaha. Waa laba nin oo waagii horena aad iyo aad reerkaba sababta kusoo degay nimankii lahaa. Waxay wataan geel yar bay wataan, way iyagu leeyihiin. Wiilalla waa dhaleen oo wiilal bay wataan. Way soo raaceen. Marka labada nin waa ka daba yimaadeen.
Marka qoladii qoladan ka soo madax weyday oo ka soo noqotay baa ka hor yimi. Xoolihii bay damceen inay ceshaan. Buuq iyo dagaal baa meesha ka dhacay. Almuhim, waa gudbeenoo casarkii maray ahayd. Nimankan si caadiya u guurayaan, sida reeru u guuraan bay u guurayaan kuwani, laakiin casarkii maray ahayd bay rarkii ka dhigeen. Habeenkii meeshay kuwani seexdeen, duhurkii oo kale ay soo dhaafeen. Ma fahamte? Habeenkii koowaad meeshay degeen, subaxdii dambe labadii habeennimay reerkii haddana iyo geelii ooda ka qaadeen. Dhalinyaradii geela waday baa gaartay. Marka geelan daba socday arkeen. Wiilkii yarka ahaa, mid waxaa jira ina Cirbeeye ah oo yar, oo marka dhinac laga eego dadka maaragtay jabka yar ah, oo marka loo bixiyey Dhicis baa la oran jiray, Dhicis. Wiilkaas waa wiilka Dhicis, waa wiilkii aabbihii marka la qaatay ka daba tegey oo bahalka watay, faraska watay weeye. Dhicis baa loo diray oo layidhi, geelaas maxay yihiin daba jooga? Marka maalinkii koowaad waa ay gaari waayeen, maalinkii labaad geelaa soo gaaray, laakiin kuwaasi ma soo gaarin, laakiin waa ku dhow yihiinba oo reerku meesha ay degayaanba waa meel dhawaaqooda iskama gaara, laakiin aad isugu dhow, inkastay hawd iska dhex marayaan, raadkoodayna la socdaan. Balse hadday berrito guuraan, nimankani jawi caadi ay ku degayaan, laakiin wakhti yar bay kuwaasi ku darayaan socodka oo way soo gaarayaan. Geelii markuu u tegey waaba kuwii ilma abtidiisa ahaa. Marka ilaa ninkan Dhicisku waa in Cirbeeye, waaba walaalihiisti kuwii ilma abtidiisa ahaa. War maxaa dhacayo? Aabbe iyo waa soo socdaan iyo adeer hebel way ka soo daba guureen, ka hari maynay dheheen, meeshay ku noolaadaan baan kula noolaanayna, ma joogayna. Marka nimankii laba dalool nimankan waxa wada waxay ahayd markii Cirbeeye iyo ilaa baawar bay lahaayeen, baawar bay reerka dhexdooda ku lahaayeen oo waa niman hubaysan. Markii ay nimankan lahaayeen, war nimankani waa munaafaqoobeen ee aynu dillo, nimankii ku taageerayay bay ahayd. Marka iyaguna gaaladay u adeegsan doonaan, haddaysan iyagu dilin xataa nimankaana waa ka warqabaan, nimankaas meeshay jiraan bay oran doonaan, meelay ku haraan ma joogaan. Marka waa u dekanoobeen. Awalna nimankii soo dhoweeyey bay ahayd oo dee walaalahood siiyey. Waa soo baxeen. Almuhim, carruurtii markuu arkay isaga waa qaar, macnaha qaar baa ilma abtidiisa, afar wiil baa geela wada. Afarta wiil laba waa ilma abtidii, labada kalena ilma adeer bay isugu aadan yihiin, oo labada gabdhood uu qabay awalba isku reer bay ahayd, laakiin labaa walaalihiisa kuwaan. Marka aabbihi adeer waa soo socdaan bay dheheen, kuwa kalena aabbihi adeer waa soo socdaan bay leeyihin iyo reerihii oo dhan. Okay, faraskiisiibuu kaxaystay. Wuxuu yidhi waxaa ina daba jooga ninkii la oran jiray Meecaad, Meecaad iyo reerkiisii iyo abti. Meecaadku waa nin, Meecaadku macal wiilashiisu waa niman aan shar yarayn, ma shar yaraa Meecaad iyo wiilashiisu, laakiin cid dagaalka gacanta iyo xoolahooda waxa yareeyey waa gacan dhib ay geysteen wey. Odaga Meecaadaana nin aan shar yarayn. Almuhim, waa la sugay. Marka reerkii waa la joojiyey, waa la dejiyey. Habeenkaa uma imaanay, subaxdii ma guurinba xarfaanta. Marka iyagu waxay sameeyaan wiilkii ahaa inay Hilaac iyo Dhicis baa la reebaa, oo markaa Ina Hilaaca Hilaac la dhahaa, odagana Gaaldila loo baxshay, Gaaldila Hilaac waaba ka tegey, kanaa Hilaac la dhahaa. Marka kii yaraa Hilaac loo bixiyey oo Hilaac dadku ay u yaqaaneen oo baadiye hore Hilaac looga yaqaanay, Hilaac wiilkiisa Hilaac, Hilaac, Hilaac baa layidhi, moogtahay? Gaal ina Gaal diladiiba sheekadu waa ka baxday, Hilaac baa la leeyahay. Iyo Dhicis baa mar walba fardawato oo iyagu ka dambeeya reerka. Nimanka inta soo arkeen ka soo ordayoo reeraha u yimi oo yidhi geel bayna daba jooga, oo yidhi soo hubiya geela, waa ninkaa. Marka laakiin ninkaasi khaas markaa gooni baa loo diray, balse labadaa nin baa reerka mar walba in cidi ka daba timaado waardiye ka. Geelii waa soo gaaray subaxdii dambe, reerkii ma guurin. Aroortii reerkii oo guurayaa meeshii yimi. Waxaa la yidhi ina wadiya niyo, annaguna reerkii waa inaan rarnaa. Maya, adigu waxa lagu gebagabeeyey inay iska degaan, berrina si toosa loo guuro. Odayaashu waa wada hadleenoo qorshihii baa la isku afkartay. Axdi baa meel la wada dhigtay. Marka axdi baa meel la wada dhigtay. Axdigaa meel la wada dhigtay wuxuu yahay nimankaas in macnaha ay nafta isu bixiyaan marinkan ay ku beegan yihiin waxa dhinacaasoo kale ka xiga waagii ay nimanka laayeen ninkan la yidhaahdo Haghagle iyo ninkan kaleeto oo Gaaldile la yidhahdo, nimankii ay laayeen qoryihii ay ka qaadeen meeshii ay gelin jireen baa dhinac ka ah, oo haddii laba faras la diro oo cabaar la sii ordo qoryaha waa la gaaraya. Waadshadana waxay dhaheen meeshii qoryihii inay yaallaan baan u malaynaynaa, ma garat? Qoryihi waxaa la yidhi ciid baa cuntay oo ama la qaaday ama ciid baaba cuntay, oo qoryahaasi dee hadda caadi ma aha, iyo wallahi waa farsamaysan karnaa. Wuxuu waa bire, qoriga hadduu aboor cunay waa farsamaysan karaa. Marka waxaa jiray bahal markii uu soo qaatay isagu oo nimankii ay wateen oo faraska koorihiisa ahaa oo ay fahmi waayeen, oo dee macnaha ay fahmi waayeen maaha, qaabkiisay garan waayeen, oo ka samaysnaa harag maged camal ah, bay qoryaha hoosu dhigeen, korna saa ugaga duubeen, saa ugu kala rogeen. Kadibna meel bay saa u gelayeen, dhagax bay saar saareen. Meesha ka hoosaysaana ciid maahayn, laakiin iyagu ilaawe waxaan saarnaana wuxuu ahaa harag adag oo saan ah buu ahaa oo koora ka samaysan. Markaasu wuxuu ku yidhi, niyahow waxbaan ku duubnay, in la helaa laga yaaba. Ninkii Cirbeeya ahaa baa yidhi, niyahow yaa labadiina toos u garanaya meesha? Ee labadii waa garanayna, reerka kama wada bixi karnee, inawad shubay. Waxaa israacay ninkii Gaal Dile ahaa iyo Cirbeeyaa israacay. Bartii bay tageen. Say u soo socdeen waxay galeen bartii laftigeedii, xaraartii bay ka laabteen, meeshii bay tageen, waa fiiriyeen, mise bartii waxa yaalla wixii sidii buu weliyahay. Waxay ugu tageen qoryihii oo daxalaystay oo roob inta ku da'ay daxal noqday, laakiin sidoodii ah. Qorigiina aan waxba aboor cunin, laakiin caaro iyo wax isku bahalkeeyeenoo gebigooduba nooc kala ah, daxalna uu marsan yahay oo daxal uu gaaray. Waa inay nadiifiyaan oo xoqaan oo wuxuun helaan, laakiin qoryihii waa sidoodii. Qoryihii waa soo qaateen iyagoo qoryihii ku heegaysan babababa bay yimaadeen. Reerkii ay meesha kaga tageen bay u yimaadeen. Nimankii qoryihii waa sidaan. Marka waxaa la yidhi qoryahan waa qaadanaynaa, subag baa macnaha lagu xoqi doonaa waxan. Xoolahoodiina waa wataa nimankaan. Nimankaani say u soo socdeen dhinacaas iyo dhinacii markaas ay xukumeen ciidamadii ninkii waddanka markaa haystay, muxuu ahaa boqorhee, adigu boqorradii mid ka mid ahaa baa haystay. Markaas kuwaasay soo galeen Soomaalidii meesha ku noolayd iyo deegaanadii bay soo galeen. Waa la weydiiyey hayb ahaan reerka ay yihiin. Reerihii meesha marayay isku hayb maaha, oo ninkan la yidhaahdo Haghagle waa reer gaara, waana reerka darafkaa u xiga oo uguba shisheeya. Deegaanadanna lagamaba yaqaanba, sideedaba lagama yaqaan. Deegaankana yimaadeen xataa dad maqlay kuma jiro ninkaa reerkiisa. Kan ku xigaa waa Hilaac ama Gaaldile, waa reerkiisa. Ninka kalena waa Cirbeeye, oo isna waa reeraha kale. Soonahan diidaya inaan tiltilmaame. Laba ninna waa labada ninoo gabdhahan la qabo oo nimankaani qabaan bay la qabiil yihiin. Marka nimankaani waxay ka kooban yihiin afar qolo oo wada socota. U fiirso, nin waa Haghagle, oo Haghagle reerkiisu waa bannaan bay xigaan. Ninna waa ninkan la yidhaahdo Gaaldile ama Hilaac, isna waa qolo gaara. Ninna waa Cirbeeye. Laba nin waa ragga macquulka oo ragga waaweyn oo odayaasha marka la eego, sababtoo ah Haghagle xataa waa uu ka wen yahay wiilka muxuu ahaa uu dhalay Hilaac uu dhalay, waa uu ka wen yahay. Labana waxa weeye waa labadii reeraha gabdhahan meesha maraya ay u badan yihiin, oo waa carruurahan dee isdhalay. Shantaas afartaa reer oo kala gooniya wey, si ay u xeeladaystaan reerahan Soomaalida meesha deganna uga ammaan galaan. Ninkii reerahoodu ugu masaakiinsanaayeen, wax dhibaato ana cid aysan kala dhaxayn, shaqana aan ku lahayn, Haghagle waa ninka ugu daran dhibka iyo Cirbeeye. Labadaa nin, Gaal Dilahan magacuu sitaa, laakiin nimankaana ka khatarsan oo khatar marka la nimankaana ka khatar badan. Haghagle dad badan buu qabaa, dad badan buu dilay Haghagle, oo haddii isaga iyo kan laysu tiriyo Haghagle rag badan laayay. Ninkaa marka Haghagle ah reerkoodii bay sheegteen. Reerihii meesha deganaa oo dhowr qolo oo Soomaalida ah ka kooban waxay garan waayeen Haghagle qolada uu sheeganayo, macnaha reerahana qolada ay sheeganayaan. Marka way iska yidhahdeen waa ummad islaama, ummad Soomaaliyeed oo ummad nebi weeye macnaha bay iska dheheen. Qolyo ummad nebi la dhaho waa jiraan oo Soomaaliyeed, ilmo ummad nebi ahay, ummad nebi marka macnaha haa, marka waa ilmo ummad nebi bay iska yidhaahdeen, ummadda Ilaahay wey, ummaddii Nebi Maxamed wey macnaha. Reerihii sidii ku dhex digeen nimankii, qoryahoodu waa u qarsoon yihiin, hubkoodu hoos bay ugu jiraan. Nin hub lagu yaqaanaa nimankan kuma jiro. Nimankaani waa niman bajaqsan oo nimankaas Amxaarada iyo waxaas ay bajqiyeen. Waa nidaam noocaasa oo sevenkaas kulligoodba shaqaale u ah, adeegayaal u ah, dabadhilfo ah, dadka meeshaa markaa jooga weeye. Nimankii waxay ku noqotay kud ka guuro qanjo u guuro, tallaab ma qaadi karaan, Waxba ma oran karaan, ah yaan laydin maqal baa la leeyahay. Niman bay la degeen. Nimankay la degeen bay waxay ku arkeen niman ilaa saddex qori haysto oo qoryahooda qarsada, laguna tilmaamo niman bala ah oo alla kuwaasa hadda ka hor bay kuwa reer hebela, laba nin oo reer hebela bay dileen. Nimanka niman lala hadli kara ma aha. Nimankii lalahaada ilmo umad nebi innaga ula baxayne, hadda kadibba ilmo umad nebi weeye nimanka ilmo umad nebi. Nimankii labadii ninoo geela ragga ka daba keenay, mid ka mida gabaruu dhalay baa waxa guursaday wiilkii Hilaac, Hilaac Yare. Hilaac wiilkiisii baa guursaday oo Hilaac la yidhahda baa guursaday. Marka gaal dila meesha laysma yidhaahda halkane, halkan waa Hilaac iyo Hilaac, Hilaac iyo Hilaac Yare, oo meeshan gaal dila maaha. Sheekadii waa soo dhammaatay. Ilaa xagga ka soo carare oo xagga ka soo carare oo kuwaa ka soo qaxe oo kuwan qolyahana u haray. Gabadhii marka ninkaasi uu jeclaaday oo markaa la siiyey, laakiin meher uusan dhicin, baa nimankii ay u yaqaaneen faataalayaasha, waa faataalayaal hadda ka hor laba nin dilay oo booto miiran oo bere ah oo ay reerka libaaxyadooda ah, baa nin gabadhii oo xoolo la joogta arkay. Gabadhii waxay tiri, warniyahow, aniga nin baa i qaba. Wiilkana markaa waa israbaan, laakiin wadaad uun meheriyaa la raadinaya. Waxay tiri, war aniga nin baa i qaba. Waa beentaa buu yidhi, warkaaga waa haynaaye, ninka waa lagu siiyey. Nimankii ninkii gabadhii waa u hanjabay oo wuxuu yidhi, xoog baan kugu kaxaysanaya oo aad caana ka dhantaa bay tiri. May taqaanaa bay tiri, aniga niyo yaa ii qabtaa, reerahana u bootaysaan baana moodeen macnaha inuu isma naqaana caga dhigo. Gabar libaaxada oo isku hallaynaysa dhicis iyo oo dee dhicis waa walaalkeed, waa inaabtigeed, isku hallaynaysa ciyaalkaa sanka ka wada hadlaayo oo ay taqaan oo qoryo inay haystaan og tahay, waxoodii habayste, qoryahoodii habayste, waxoodii dhan wuu diyaarsan yihiin. Nimankan waa niman sideedaba guuto iska ah, laakiin hurda waa dhuxul dambas wan, waa aaminsan yihiin. Markaas muddo sanad iyo bara bay reeraha la degan yihiinoo nimankan meel loo qaado lama yaqaano, ilmo umad nebi baa loo yaqaanaa. Reeraha qaar baa waxay dhahaan annaga weeye, laakiin iyagu markii la weydiiye waxay dhahaan ilmo umad nebi baa nahay bay dhahaan. Wiilkaasoo in libaax sanka taataabta ah yaa gabadhii murankaa la soo aaday. Iyaduna waxay tiri, yaay moodaniyo orod bay tiri, lafaagaa ku ciyaarin. Gabadhii buu la murmurmay. Xalaal baa iga diiday bil inta xaaraan kugu kufsado oo saan doona kaa yeelo baan aabbahaana cag afka kala dhacayaa buu yidhi. Weliba yaa i taqaanaa? May taqaanaa aniga? Warniyahow ha nagu qaldamin. Maalinkaa waa ka tageen, waa ka tegey ninkaas. Qolyihii bay la hadashay, waxay tiri, nin baa ii yimi saasuuna ii markaas waxa reeraha wuxuu yahay nin aad hadal yaqaan u ah oo cajiib ah, ninka Cirbeeya ah. Cirbeeya odayaashii reeraha uu u tegey, wuxuu yidhi, wiilkaas waxaa laygu yidhi in hebel baa la yidhaahdaa, gabar nin u doonan oo nin hadda lagu meherinayo uu u tegey, wuxuuna yidhi waa ku kufsanayaa, adigiyo aabbahana afkaan cag kaala dhacaya. Talow waxaas inama kala qabatee, dad marti deegaanka ku ah haddana waan nahaye, waase idinla degnaya, waraga qabta.
Waa isfiiriyeenoo yo ina hebel no nimankaasi hadda niman waalan weeye oo niman miyir qaba ma aha. Soomaali waa taqaanaa. Cirbeeye wuxuu yidhi nimankaasi waa niman waalan. Yaa waalan macnaha? Wiilashaas aabbayaashooda kibirka ku dhalayoo ummad horay laayeenoo waa kaasoo. War hadda isma naqaane, libaax nimaan aqoon baa lax ka rita. Waa cad yahay Cirbeeye, ninna teella uma dhigto. Hadalkiisu waa cad yahay, waa keligii markuu nimanka u imaanayo. Libaax nimaan aqoon baa lax ka rita. War nimankaan yaysan igu kadsoomin. Hadda waxaad leedihiin nimankan aabbayaashooda kibray oo dad laayay, warwacada la shimbiray noqonaya. Dadnimada waa ka tegaya. Bilaash ninuu hadlana maahi. Faraskiisiina waa fuulay, waa dhaqaaqay. War hooy, waxaan miskiinka umadnabi, war xiniya weyne. Waaba Soomaalidu ma ogtahay inta nabaddu joogtaa ninba laba nin la eg yahay laysma qabto marka wanaaggu yaal. Laakiin xumaanta gabadha waaba sheekadu waaba ku bilaabatayba. Oo handadaad iyo sheekaa socota. Laakiin markaa gabadhii cidina waxba kuma samayn. Maalinkii labaad baa la joogaya, saddexaad baa la joogaa, afraad, shanaad, lixaad, toddobaad. Adigu uun muddaa la joogaa, warkii nimankii waa u yimaadeen. Reerkii waxaa la yidhi waa in la horta waa in la kibir jabiyaa baa la yidhi kuwaan. Reer ummad nabigaan aan soo reer ummad nabigaan aan soo dhaweynay waaba cirka isla marayaanbe. Odagaan dilaynaa bay dheheen marka. Cirbeeye laftigiisa baan dilaynaa. Xagee ka gallaa? Wiilka yarka ah waa dhicis. Wiilka yarka ah oo caatada ah oo gaaban kaasaan qabanaynaa, kaasaan u jicinaynaa. Sababtoo odayga xoogaa dhallinyaraynu nahay. Wiilkaan u jicinaynaa bay dheheen. Wiilkan faraskan uu wato oo habaaran dad bay ka soo dhigteen, lama yaqaan. Faraskiisuna waa faraskii dhibka badnaa oo wiilkan yarka ah dhicis. Dhicis waa nin fudud oo khafiifa dee markii miisaan ahaan la eego. Dhicis uunbuu markaan bartay, dhicis baa intaa cunna afka u geliya, dhicis uunbuu yaqaanaa. Waana faraskii uu u imaanayey oo ninka lugta saa ku lahaa. Faras kaftama maaha. Faraskii oo uu wato oo meesha keenay. Marka maadaama xoogaa wax jiraan, laba gabdhood oo walaalihiisa baa awr soo kaxeeyey oo balliga u soo kaxeeyey inay awrta soo dhaamiyaan. Waardiye ahaan buu uga daba yimi. Wax xuba wuxuu sitaa toorey, wax kale ma sito. Iyo faraska hadda xarigga uu ku wato, wax kale ma sito, nabar ma sito. Iyagoo gabdhihii arka oo khashkhashaad ula soo socda buu yimi. Markuu xunka xunka ahaayo, waaba kan wiilkaynu rabnay weeyeba. Gabdhihiina waa jooga. Labada gabdhood mid baa waxay tahay qof cirbeeye oo nina, mid baa ah oo fardaha fuusha oo bele ah oo wiilkaana ka dheer kana xoog weyn. Labada gabdhood midna waa adigu uun xoogaa waa ka yarta, taasaa ka yarta. Dhaankoodii iyagoo dhaansanaya bay wiilkii u yimaadeen. Waa afar wiil wey. Kii baa lala hadlay. Inna lillaah. Ilaahay baa sameeyey baa layidhi, baldaysuu egyahay, intuu la egyahay. War wuxuu fool xumaa balaaya kugu ruuxaa balday qurjufka ah gebigiisu balday intuu la egyahay. Ninkii baa la maagay, saasuu u fiiriyey. Wuxuu yidhi war niman yahow, nin walba ilaahay sibuu u sameeyey, ina kala daaye. Gabdhihiibuu marka bahalkii la xirxirayaayo xagga midig gadaal buu kala soo wareegay, tooreyduu ka siibay, baf waa ka dhifsay, waxba ma sito. Marka labadii gabdhood tii ahligadda ahayd baa waxay aaday dhinacii faraska bay aaday, halkaasay u dhaqaaqday, dhinacii faraskay aaday. Tii kaletana waa yar tahayo, War maxaa rabtaan? Bay leeleeday. Taasi lama hadlin. Faraskii xaggiisii u dhaqaaqday, faraskii bay furaysaa marka. Faraska marka iyadu faraska xoogaa waa dheer yahay, ma fuuli karto. Hadday fuusho waa okay, laakiin markaa ma fuuli karto. Waxay aragtay walaalkeedoo laysu tuurtuurayo, haraati, dharbaaxo, feer, tooreydiina laga qaaday. Afar ninoo ku xoog waaweyn wey. Faraskii waa furatay, halkaasoo kale geed yaallay la tagtay, geedkii bay ku istaagtay, faraskii bay fuushay. Iyadoo faraskii fuushan, hoy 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 bay dheheen, warbaldayti, warba midaantay, warba midaan faraska fuushantay, waryaa ka leexda, waryaa ka leexda, waa soo agmartay, waryaa ka leexda, waryaa. Waxba iskama tirine, mid aan waxna sidan, nabaru ku dhuftana sidan, waxna sidan baa gabadhii xaggeedii soo aadaysay. Laba cirbood bay u dhiiftay, waa jiirsiisay macnaha sidii baabuurkii. Farduhuna waa bela moogta. Farduhu haddii lagugu keeno waa ku marayaan, waa kugu istaagayaan macnaha. Walaalkeed waa laysku tuurtuuray, laakiin gabadhaani faraskiibay ninkii jiirsiisay. Dig buf, waa kusii istaagay, bowdadu kaga istaagay, buf, labay u kala jabtay bowdadii. Nimankaani wiilka iyagoo tuurtuuraya waxay ku soo jeesteen cabaad, kiyo cabaadaya. Markaasay soo kala wareegtay. Way arkeen cabaadkiisii iyo faraskaanoo dul maray oo dhaafay, waa soo jeesatay, faraskay wadataa. Isagii marka isku tuurtuurkii baa laga daayayo, tooreydiisii baa mid gacanta ku haysta. Ul meesha taalluu qaatay oo gabadhu wadatay buu la booday. Kii gabadha tooreyda la soo aaday oo faras buu kaga malaf siiyey, gacanta ku hayay, tooreydiis buu gacanta ku dhigay. Marka waxay noqdeen gabadhii yartahayd dhagax bay qaadatay iyaduna. Nin waa yaallaa, waa 3 iyo 3 oo midi weliba gabadhu faras ku hubaysan tahay, faraskii bayna saaran tahay. Faraskaani gabadha waa uu yaqaanaayo walaalkeedaa leh oo xaafaddaa faraska laga leeyay, ninkaana jiirsiis. Nimankii marka waa carareen, waa ka baqeen, waa ilmo libaaxsan ka taabtii. Kuwan ilmo Cirbeeye waxba ma qabaan, lama dilin, kanaa la bucabuceeyey oo dharbaaxa lagu dhuftay. Inay hub haystaan cid ka warqabta iyo cid ogi ma jirto. Xarfaantan laba qori baa u raaran oo meel ugu jirta. Nimankaanna waa niman wada hubaysan oo hubbay haystaan, rasaas fiicanna waa haystaan. Lama oga hubkooda, lama oga. Markay degayaan si farsamaysan bay u degaan, markay la guurayaan si farsamaysan bay ula guuraan. Cid hub ku tuhumaysaana ma jirto. Halkaana ilmo ummad nebi baa looga yaqaanayo. Nimankii waa soo qaxeen, Talyaani iyo Ingiriis iyo sayidkii bay ka soo qaxeenba, waaba niman qax qax saarana, sayidku loo kala sheeko xumeeyey. Almuhim iyaga wax ma dhex marina moogta. Meeshii bay sidaa kaga soo marka xaggaas dee saasay kaga yimaadeen, laakiin nimankii ceelkii waa ka soo tageen meeshii, awrtoodii oo dhaansan, kuwii ninkii bay qaateen. Nimankii waxay oran waayeen naag baa ninkan dishay oo faras jiirsiisay. Waxay yidhaahdeen Cirbeeye wiilkiisii baa ninkan faras jiirsiisay. Iyaguna waa saddex walaala ah, kuwanna waa afar nin oo ilmo adeera. Reerkii waa laga qaban waaye. Marka qori bay soo qaateen, xaafaddii bay yimaadeen, reerihii oo markaa laga maqan yahay oo islaantii gabdhihii gabadhii beleda ahayd dhashay iyo bay u yimaadeen. Xabad bay ku rideen, waa dhardharbaaxeen. Kuwo yar, ciyaal yaryaroo joogay bay sidiisii lamida iyagana haraati beerka u geliyeen. Nimankii dab baa islaanta u shidnaaye, gurigiiba dab qabatay.
Aqal Soomaaligoodii yarka ahaa bay ka ololiyeen, waa gubeen. Sheekadii way yimaadeen, hub lama soo bixin, waxba lama soo bixin. Nimankii dhallinyarada ahaa waa la celcelinayaa, aad baa loo celcelinayaa. Gabdhihii, gabadhii reerkan fidmadu ka bilaabatay iyo maba aha ee reer kale, odagii hadlay bay rabaan inay edab u yeelaan. Odagii reerkiisii iyo wixiisii bay galeen. Marka odagu wuxuu yidhi, habeenkii nimankan waxay u yimaadeen adigu goor galaba bay reerka u yimaadeen. Dabkaa la arkay, waa la soo aaday oo nimankaasaa gubay baa la yidhi, waana iska tageen. Nimankii celcelis buu odagii galay. Waxaa la yidhi meesha dowlad baa joogta kowdhe, ciidamaa marka meel aan ka fogeyn jooga. Waxaa la yidhi nimanka annagu ma afnaqaan, nimankaani iyagaa af yaqaan, gaaladaasna waa ay nagu diri doonaan. Niman yahow, carar dambe oo inoo harayna ma jiro, tala waa inaan wax ku samaynaa. Maxaan yeelnaa? Waxaa la yidhi nimankii guriga gubay, gabadha ina Cirbeeye ah faraska ha kaxaysato, ha ka soo gubto guriga, waa ka xaalaynaa. Go'aankii ay gaareen waxaa ku soo baxay gabadha in loo diro. Casarkii casarkiisii wey wiilkii gubay gurigoodii oo aan soonaha ahayna meel kale ah bay gabadhii faraskii kaxaysatay. Waa lays yaqaanaa. Reerkii bay u tagtay, bahal tooreeyo intaa la eg bay sidataa, faraskayna ku hubaysan tahay, faraskii yaqaanay bay wadataa. Faraskiiba inta ula tagtay bay gabar yaroo joogtay ku cayrsatay, waana maqleen warka wiil baa jaban ilaa. Faraskiibay ku cayrsatay, bababa aada gurigii dab bay surtay. Ta faraskeedii ka degtay oo dabkii iska afuufatay, markuu u shidmay bay guriga ku qabatay. Ciyaalkiina waa kala cayrisay, ciyaal yaryar baa jooga. Ninkii guriga gubay gurigii hooyadiisay soo gubtay, faraskeedina waa soo fuushay, waa soo dhaqaajisay. Hada wasalaam. Nimankii waa yaabeen. Waxaa la yidhi war kuwaan ilmo ummad nebi gabdhahoodaaba dagaalamayeen, maxay yihiin nimankan? Niman waaba gabar, faraska gabar baa dishay, reerkana gabar baa gubtay. Iyagana waxa wax sameeyey waa wiilashan. Waxay taagan yihiin war niman yahow ina kala badbaadiye, war niman islaama ma tihin. Waxa marka macangeg ah haghagle shir baa la isugu yimi, wiilashii qoryay la soo fakfakanayaan, inay wax dilaan bay khatar ugu jiraan. Markaas dowlad dowlad iyo nidaamkaasi ma joogaan, waa iska odayaal, niman odayaala baa celcelinaya. Haghagle markii horeba faraskiisu meesha la yimi oo u watay oo geedka ugu xiran. Wiilashaan aa buunbuuninaysaan hal gabar bay ka cabanayaan oo qoryaha ula soo baxeen. Isma naqaan, maantaana baranaysaan, kow hadda iyo kow baana baranaysaan. Waxaan nahay nama taqaanin, haddaana baranaysaan. Ilmo ummad nebi baa noo taqaanin soo ma haa? Waaya, yaanaan ilmo shaydaan idinku noqon. Waana kacay. Waa yaqaanaan nimankaani. Warkaale baa la yidhi oo imaan ma yidhi. Nimanka waa iska qosleen. Nimankan masaakiinta ah dhowrka nin iyo waxay dhaleen oo dee carruurtooda xataa waa yar yar, dad waaweyn maaha, oo gebigoodaba waxa ka waaweyn labadan ninoo oo iyagu gabdhahan macnaha Cirbeeya seediyadiisa Cubayd iyo ninka kale baa waxay yihiin caruur niman waaweyn wata, wiilal waaweyn, adigu ilaa markaas shan wiil oo dee niman waaweyn oo qoriqaad ah, iyo ninka la yidhaahdo Cirbeeye wiilashiis kala bahda ah oo iyaguna xoogaa afar meelahaas, iyo nimankaa waaweyn labadaas Cubayd iyo walaal ninkaa kale oo labadaa ninkaasi digow ah iyo saddexdaa nin oo kale. Hal wiil baa marka dheeraad ku ah oo ina muxuu ahaa ina Hilaac. Ina Hilaac gabadhii buuqu ka dhacay markii hore iyo ina Hilaac waa lagu daray. Sheekadaasi taasi waa sheeko halkaa iyadu ku dhammaatay oo markaa waa nin reer leh. Ninka hadalkiisa waxba kama soo qaadan, horey la fakfakanayaan. Cagadhiig buu wataaye, inta saa ugu wareegay buu xariggii la soo baxay, markaasuu laba u dhiibay, dhulku cagaha ka qaaday boor. Nimankii waa yaabeen, waa og yihiin nimankaani inuu qorigii doontay. Marka Cirbeeye iyo Hilaac waa istaageen, waxay dhaheen ninkaasaanu ka daba tegaynaa oo celinaynaa. Muxuu samayn karaa? Muxuu samaynayaa? War ninkuu ka dheeryaha ka booda. Baba waa niman wada cawaano oo inta badan nimankaana u haysta balaayo u haysta weeye. Labadii wiil oo qoryaha lala celcelinayey waa la soo daayey. Labadoodii faras bay fuuleen. Awalba iyaga ula soo baxsanayeen soo maha, waa ka tageen, xabaday ka soo daba rideen. Kii hore xabad kama daba ridin, laakiin kuwan xabad bay ku rideen oo weli waa la waayey. Xariifkaani dabayl isagoo abuu gurigiisii inta dhaafay meeshii qorigii ugu jiray buu kala soo baxay. Dhag la qabto isagoon lahayn bay ka hor yimaadeen. Dee nin faras wato oo saa u orday miyaa la celin karaa? Warjoog, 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 ilaa waa barakicin caadiya, dee barakac wey. Hakagle waa qaban waaye. Nimankiibuu inta ka dhex dhacay buu caadi ula dhex galay odayaashii, bisinka iyo tabaaraga, midba meel buu ka dusay. Mid buu garabka iyo halkaa qaaday, kii qorigiisitay buu halkaa inta kaga dhuftay bay garabka la baxday. Gaagaar qoriga halkaasuu ku dhacay. Kii kale qorigii buu loo ordaya, walaq walaq walaq, xabad buu ku riday, qorigii waa ka dhacay, waa carar. Labadiiba qorigii buu ka qaaday, isku faaninaya. Maatadaas maatadu dhashay baa nafta noo keentay. Kii oo cabaadaya oo qorigii xataa awood uu ku qaada waayey buu dul yimi, oo qorigii inta faras ka soo degay, odayaashii halkaasoo kale taagan yihiin, buu qorigii ka qaatay. Labadii qori isagoo sita, waxaa najaasada ah baa naga qabadan weydeen, maanta dhan baan waxaan idin lahayn war carruurtiina naga ceshada, haddaana baranaysaan buu yidhi, nama taqaaniin. Waaba yaaban yihiin qoryahan xunxunka ah ay wataan. Bahal qoryoo dheer buu wataa oo xabadda uu riday waaba dooxadii oo dhan isla kartay. 11 le waali ah buu wataa, waabaa ka yeeraysa. Saaxiibka waa xaaladdii wuu qasay. Nimankii iyagoo ordaaya bay yimaadeen. Marka hadday qoriga ka qaadaan, nimanku waa niman tiro badan. Qoryihii buu qaatay, halkaasuu la aaday. Nimankiiba marka dhex yimaadeen, ninkii bay arkeen. Wixii dee markaa waa khalaas, wixii ergaa waa baab, laakiin nimanku waa xanaaqsan yihiin. Fardahoodii bay la dhaqaajiyeen, xaafadahoodii bay tageen, oo nin walba waxaa danta ku khasabta inuu qorigiisii la soo baxo. Labadii qorina waa wataa. Reerihii oo dhan bay cagta mariyeen. Qoryahoodii ay saliidda marsadeen oo subag idaad inta saa u dhexgeliyeen dhalaaliyaan oo gebigooduba madoobaaday, iyaguna qoryo qoryo ah oo rasaastoodii ku jirto Dhicis qori buu wataa. Ninkii la yidhaahdo muxuu ahaa kii baalkii Hilaacyare qori buu wataa. Cubayd miduu dhalay oo Cabaade la dhaho, Cabaade, Cabaadena qori buu wataa. Saddex qori bay wataa oo dhallinyaradii ah. Nimankaana qoryay wataa. Labadoodii qoriba lama isticmaalin, qashin waay, cidna maba isticmaalinba, qoryay haystaa. Galabkii dee ninkii baa xabad lagu dhuftay, warkii lala kala carar, balaaya ka dhacday, nin walba waa caraabay. Reerkii labaa u yaal. Ninna gabar baa faras ku dishay oo lug ka jebisay oo faras jiirsiisay, ninna nin baa xabad ku dhuftay, kadeed baa ka dhacay. Subaxdii waagu markuu baryey, nimankii halkaa meel ah bay isugu baxeen, fardahoodiina waa wataa. Reerihii inta shireen baa waxaa la yidhi reerkaan reeraynu naqaanay ummad nebi ma aha ee waa fidmo kale oo fidmo inagu soo korortay wey. Walbal reerkan xaaladooda aan ogaano oo bal qoryihii horta ka soo qaadno. Nimanku qorina waa haystaan, bal labada qori aan ka doonno. Waxaa loo soo diray afar oday oo madax cad oo odayaashii reerka ah oo ay garanayeen baa loo soo diray. Reerihii markay u yimaadeen waxaa la yidhi halkaas meel heblaayay aadeen oo nimanka halkaas jooga, meel buuraha jeexdinna ah bay fardahoodii iyaguba tageen. Ilaa nimanka niman dagaal yaqaan wey, xarfaantan oo kale ma aha iska ordaya. Dhufays bay dabada la galeen. Macalaa haddii gaalada lasoo kaxeeyey dhufays ka galeenba maba ogaba xarfaantan. Marka meeshaa jeexa ah waa guriga ninka Cubayd ah gurigiisa dhinaciisa, reerkuna meesha waa degan yihin oo Cubayd baaba halkaa deganaa. Bartii bay galeen. Nimankii odayaasha waa soo lugeeyeen, meeshii bay yimaadeen. Niman geed fadhiyo oo wada qori ah bay u yimaadeen oo ciidan ah. Argagax baa nimankii ku dhacay. Yaa walaalayaalow, ma noocaana ahaydeen caadiyadii, ma gruubkaana ahaydeen baa ka dhacday. Nimankii xaggay fiiriyeen, xaggay fiiriyeen, xaggay fiiriyeen. Labada qori nimanka aan ka soo qaadno, kadibna haddii la laynayo iyo haddii la deynayaba wixii la doona ha lagu sameeyo. Sheekadu noocaasay ahayd ay nimanku socdeen. Laakiin labada qori horta nimankaa laga soo qaado, iyo labadaa qori nimankii ninkii aan arkaynay lagama qaadi karo. Ee haddaa hebel iyo hebel iyo hebel ka keeni kartaan ka keena, haddii kale waxaan u adeegsanaynaa nimankan dhaawac bay geysteen. Laba nin baa yaal, nina boodadu ka jaban yahay, nina garab ka jaban yahay. Kan marka garabka Ilaahay waxba ma yeelina, waa ka dustay oo odagu uun waa ka dusid, ma garad. Laakiin dee waa meel khatara, waa meel xun bay kaga dhacday xabaddu. Waana 11 oo meeshay ka baxday baa magaalo ah, macnaha waa xabad weyn, waa iska dhishiike gacanta lagu sito, xabad sahlan maaha. Marka ninkii isaga ahaa, Ilaahay qadartiis, nimankii iyaga ahaa markay nimanka u yimaadeen oo qoryihii arkeen, jawigii waa bedelmay, balaayaan gacanta u soo gallay, ilaahuna badbaadi bay gashay sheekadu. Niman odayaala weeye, waxay yidhahdeen nin waxaan u soconnay haddee dhibaataa geysatay shalayna, gabadhiina maalinkii dhoweydna dhibaatadaa geysatay. Nimankaana dee qalad bay sameeyeenoo dee guryo gubow iyo sheeko iyo carruur layska laayo arrin qaldan bay ahayd. Haddana idinkoo ergo u fadhiya inay oo qalad bay ahayd, laakiin haddee gacan kalena waa geysateen baa. Reerkiina waa ka mid tihiin oo niman reerkii dhex joogaa tihiin. Hadde niman yahow, qoryihii baa laydinka rabaa. Odaygii Cirbeeya ahaa oo wax kale ay ka filaayeen wuxuu yidhi labada qori oo ay ku baalaxoofteyn jireen baanu idin siinaa, waa u geynayseen. Markaa u geysaanna annagay duulaan noo soo qaadaya oo hadhow rabaan inay nagu laayaan. Qoryahaas bixin mayno.
Qoryahaas ma bixinayno, niman yahow ma ka xaallaa? Qoryaha xaal baan usoo qaadanay, annagaa naloo watay, inala kulaayaa naloo rabay. Adigu cabaar baa la hadlayo. Markii dambe ninkii muxuu ahaa gaal diladii baa hadlay, wuxuu yidhi niyow gaaladana u yeerta, gaala soo halka idinma joogta, soo idinka qaar idinka mid ima af yaqaanin, iyagana u yeerta bal inay naga qaadaan. Bixin mayno, dad walaala ah aynu ahaano oo meesha wada deganaano, caws iyo geedaha xooluhu ka cunayaan, haddii kaleeto dee waxaa naga heshaan baa leedihi. Halkaa waxaanu u joognaa in hal qof oo annaga naga mid ah haddii la taabtana wallaahi 10 ba u dhimanaysa. Qoryana waa sitaa, nimankaana waa arka. Sideedabana reerahan oo dhan labadaa qori baaba ka dhacayba, labadii qorina laga qaaday. Booto iyo tira badnaan afka ah iyo meesha ka soo laabatid iyagaa taagan iyo waxaas dee maxay taraysaa? Ma hubaysna, waa maata caana leh. Dowlad haddii la dhaho kuwaana dowlad meesha ka ah, ninkii qori haysta baa dowladda. Nimankii waa iska noqdeen. Waxaa la yidhi nimankaas jeexdintaasay ku jiraan, dagaal bayna diyaar u yihiin, qoryayna haystaan. Hadda inagoo ku yaacna oo nimankaa qaqabanna mooyaane, waana niman aad u hadal xun baa leeyahay, waa niman kibirsan oo sanka ka hadlaya. Marka qolyahan qolyo la dagaalsan baa jira, oo qolyahan gaaladii xoogaa aad ugu dhow dhow yihiin. Markaa qolyo kalaa jira oo ay gaalada u adeegsadaan oo dhinacaasoo laakiin isku reer yihiin oo isla reerahooda ah, isla deegaankooda ah, reerayaana dhihin, isla deegaankooda ah baa jira, oo reer ahaan isku hayb maaha, laakiin iyaga gaalada kuwani adeegsada. Qolyahaasaa waxay maqleen reerkaa nimanka u yimi waa niman fidmo ah, Cirbeeye iyo gaal dile iyo baa la yidhaahdaa, hakagle iyo niman aad u dhib badan wey. Nimankan marka waxay isugu sheegeen Maxamuud iyo Cabdi iyo Maxamed iyo Jaamac, magacyo noocaasa ee sababtoo ah nimankana waa soo fakadeen, magacyadoodiina waa iska beddesheenba. Cirbeeye cidna waryaa ilmo Cirbeeye lama dhaho, iyagaa hoos hoos isu dhaha. Wax magacoodii originaalka ahaa wata waa Cubaydi. Qolyahani magacyo kalayba wataanba, walaa Hilaac buusan wadan kani, walaa gaal diluusan wadan, midna ma wato. Cabdi iyo Xuseen iyo waxbuu wataa, magac kaluu ku gabanaya. Inuu nimankan waa la yaqaanaa baa la yidhi. Marka isqabteenoo hore warka marka suuqa galay oo aad suuqa u galay baa wuxuu yahay gabadha ninka faraska jiirsiisay. Niman marka xaggaas ka yimi oo dhinacii sayidka iyo xagga inta ka yimaadeen soo maray soonihii, oo kadibna ogaaday nimankaa iyo sheekadooda maqlay, nimankaas inay baxeen oo dhinaca iyo galeen meesha nimanka Itoobiyaanku haystaan inay sii galeen oo reero intaasoo qoys ay ahaayeen. Niman sheekadaa maqlay oo xaafadan ah baa warka keenay. Magacyaday wadaan marka waa Cirbeeye, waa Gaal Dile, waa Hilaac, waa Dhicis, waxaasay wadaan. Sababta oo Cubaydku nin reeraha iska raacay buu ahaaye, maba ahaynba dee nin isagu reeraha xabadda sito oo dagaalama ma ahayn, laakiin nin reerkan iska raacay buu ahaa oo nimankan iska raacay nabaday. Marka nimankaasi sheekada waa ogaadeen, qolyahanna waa ogaayeen qolyo ay dagaalsan yihiin inay halkaa jiraan oo macal nimankan la cola ay nimankani hoos joogaan, la col ah Itoobiyaanka, macnaha xabashidii la col ah. Waxa dhacday marka nimankii laga teg waxay dhaheen masaasaan go'doon ugu jiraynaa, warniga waa guuraynaa baa. Nimankaan nimankay soo adeegsanayaan intaysan warbixinta ka dhaadhicin show dacwad bay waa hore fidiyeen. Waxayna sheegeen nimankaani inay qoryo haystaan. Waa soo sheegeen nimankaani saakoo kaley rabaan inay guuraan. Waxaa loo soo diray Niman shan ah iyo nin turjubaana. Nimanka shanta ahi qoryay wataa, bartii baa loo soo tilmaamay, nin turjubaanay wataa. Nimankii markay arkeen dhag dhag dhag, meeshay kala galeen. Nimanku qoryay wataan, diriis bay wataan, dhar bay wataan. Wakaa hadda xoogaa nimankii Cubayd ahaa iyo baa waxay taagan yihiin, waryeynaan guurin oo dee xaggee ma socod baynu nolosheena ku dhammaysanaynaa, sheeko noocaasay taagan yihiin. Laakiin daniba tiri dee nimankii waa la arkay. Ninkii Cubayd ahaa iyo baa u tegey. Marka Cubaydka laftigiisu nin sahlan maaha, laakiin nin markaa qori weli qaatay ma aha. Isaga iyo wiilashiisa qaar ka mida baa markaan ma garanaysaa bilaabay, laakiin isagu ma ahan markaa nin qori qaatay. Dantus way odhanaysaa. Nimankiibu ka hortegey. Waxaa la yidhi waxaan u socnaa nimanka halkaa joogay, aniga ii sheeg. Cubaydkii ninkii turjubaanka ahaa wuxuu yidhi maxay lee muxuu leeyahay? Waxaan ku leeyahay u sheeg nimankaa aniga ila hadla. Niman sankaa ka hadlaya oo kibray wey, oo Soomaali baa hadli karaba markaa meesha reer baadiyahaas qof hadli karaaba aan aaminsanayn. Muxuu leeyahay? Maya ee walaalow, si caadiya u hadal buu yidhi. Nimanka inay la kulmaan bay nimankaan rabaan. Hadda nimankaasi nimankaan hadday u tagaan xabad bay la dhacayaan. Adigu waxaan ku leeyahay u sheeg buu yidhi niyo. Waxa ka dhacaya ha ka dhaceena u sheeg. Kii isagoo baqaya buu wuxuu yidhi ninkan wuxuu leeyahay aniga ergada qaabilaya, aniga hayla hadla. Kii sarkaalka ahaa urduf urduf buu yidhi, bahal dharbaaxa abuu kaga kacshay wac. Waana takhintakheeyey nawadii buu kor meeshaan jeexa ay ku socdaan korkiis haghaglaa saaran, cidba lama tashadoba, waa dem. Hagagle labada dhegood baa xoogaa culus, nin qosla ma ahayn baa le. Hagagle liif buu ku qabtay kii uu arkaayey oo kii uu arkaayey odaga riixayey oo qoriga saa ku yiri oo xataa damcay inuu ku dhufto oo soo wada buu madaxa qaaday qaw. Nimankaas godka ku jiraa markaasay soo wada jeesteen, ilaa meel shishuu kaga hortegay moogta. Nimankii xabaddu meeshay ka soo dhacday bay garan weydeen, bay garan waayeen. Waa nimanku waa niman tababaran askar wey oo gabasho iyo waxaasay yaqaanaan. Ninkaani waa ka koreeya. Halkaasoo kale bay ninka arkeen, markaasay xabad ku rideen. Mid baa xabad ku riday, kii labaad oo xabadda ridayna madaxuu qaaday, cuuc kalaa yeertay, waana isku meel bay jiifsadeen. Kii Soomaaliga ahaa turjumaanka ahaa labada cagood buu wax ka dayey. Odagii Cubayd ahaana ninkii wuu daba orday, ninkii Soomaaliga ahaa wuu daba orday. Xabaddu ka dhex baxayaan, labadaas ka dhex baxayaan, laba waaba yaalaanba, waa meyd. Nimankii markay arkeen inuu Cubayd cararay way soo kaceen oo waxay damceen inay soo aadaan. Meeshii jeexdintahayd bay ka soo baxeen. Xarfaantaani xabad bay bilaabeen marka, laakiin waxa ay nasiib ku leeyihiin xabaddu ma gaarto. Nimankan in geeska laga tooganayo ma oga oo codka xabaddu waa dhawaaqayaa, laakiin dantu waxay ku khasabtay inay istaagaan oo cararaan. Marka meel dhufaysayba kaga jireen oo geedo yaryar iyo nagaar iyo waxbaa ka qarinayey, oo geedo yaryar oo burar yaryaraa ka qarinayey, waa u istaageen. Nag nag nag, saddex xabadood keliya. Weji weji baa loo yaalaa marka. Kii carar La balanbal marka balanbal baa shidan. Nimankii xaafadan ahaa ma kala yaqaaniin iyaguye, waa imanayaan moogta, cagtay marinayaan. Faraskii way qaateen, cagadhiig baa loo diray, kiyoo sii ordaayaa la qabtay. Dhab joog baa la yidhi, adoogaa alla cadaabi, xagee ku ordisa adiga? War baa geynaysaa miyaa? Sujuudda axbad kaaga dhufanayna, anu in hebel baana, in hebel kaala, in hebel haddaad tahay cidina ku dili maysa, kaala. Waa la soo kaxay, cagadhiig baa soo qabtay. Shan qori bay heleen, rasaasna waa heleen. Nimankii la soo diray oo loo soo diray nimanka, ulajeedku wuxuu ahaa qoryo may sheegin, waxba ma sheegine, waxay sheegeen niman baa halkan faras nin ku dilay, nin kaleetana waxbay ku dhufteenoo garab baa dhaawacoo xabad inay ku dhufteen baa loo malaynaya. Shan qorida sababta loo soo qaatay, niman ulawataa loo soo diri lahaa, sababtaasayba ahayd. Shantiiba afweyn bay u dhaceen, qoryihii la qaaday, ninkiina la soo qabay. Xabada inay meesha ka dhacayaan waa la ogyahay, jeexdintaa cid imaanaysaa ma jirto. Nimankan 2 maalmood 3 maalmood baa laga maqan yahay, xaajadu waa isku cakirantahay. Nimankii baktigood meeshuu yaallaa. Waxay sameeyeen, ninkiina waa hayaan, waa la diray. Waxaa la yidhi nin walba reerkaagii caawa rar, labada habeennimo waa inuu reer ku guuraa. Wixii inaga daba yimaada intaasoo qori baynu sidanaa, waa dagaalamayna. Reerkiibay dhex mareen indhahoodoo shana, waxayna aadeen reerihii loo soo tilmaamay, oo iyaga dee looma tilmaamin, laakiin waxay og yihiin inay reerkaa la dagaalsan yihiin. Dhinacaas Soomaaliyadaas uu haysto markaa Talyaanigu bay sii xigaan, laakiin qolyahaasi waa ka warhayaan gaal dilay iyo bay ka warhayaan magacyadaas, ma garanaysaa, Cirbeeye iyo waxbay og yihiin, alaabtaasay og yihiin, magacyadaasay yaqaanaan, iyo Hilaac iyo waxan iyo Haghagle iyo magacay yaqaanaan, oo nimankaasay la degeen, oo waa sheekadooda waa la og yahay. De nimanka haddaan la dirnaa nimankaasaa joogaa la yidhi, ogaada. Nimankii reerka bay dhex mareen, ninkiina waa wataan, qafaal ahaan bay u wataan. Ninku waa ninka keliya oo og shanta nin oo gaalada meesha lagu dilay, waa ninka keliya og. Waa la wadaa marka. Say u socdeen, u socdeen, u socdeen, waa reerkii iyagoon weli ka dhammaan bay waxay ku noqotay gelin dambe. Meeshiibaa dhufays laga galay, ragna waxay halkeen ninkii weli waa haystaa, waa la hogaaminaya. Subaxdii dambe waagii nabad buu ugu beriyey, waa guureen. Markay reerkii ka dhex baxeen oo reerihii ka dhex baxeen bay waxay ku yidhaahdeen, waryaw reerkaasi iyagaa edab darro qaangaar ah nafti noogu keenay, haddeerna niman kale oo cadowa bay nagu soo geliyeen, waana ognahay idinkay idin layn doonaa, idinkoo carar ah ha noo imaanina. Ninku wuxuu yidhi, qofka ugu horreeya oo ay dilayaan waa aniga. Sababta shanta ninna loo dilay adigana hortay adaa milgey bay dhahayaan, aadiba maayo, baska kin raacaya. Wareerkaas aan u soconnaa waa ku dilaya, intay kuwaas idili lahayaan kuwana inay idilaan baa lay qaatay buu yidhi. Waa nin yaqaan, waa nin og, waa nin dhaqankooda yaqaan. Nimankaana inaysan dilayn, cunno markay cunayaan si fiican u sharfayaan, wax siiyeen, walaal u yihiin buu dareemay. Kuwaasina inay dilayaan buu aaminsan yahay. Waa dhaartay, wuxuu yidhi Soomaalidaas inay i disho oo reer hebel ahaan ii disho baa lay qaataa, intay nimankaas i dili lahaayeen oo i dhihi lahaayeen shanta nin adaa nimanka afka uga geliyay, anu maanaa idin keenay, so iyagu idinma socon. Anigu markii horena raggii joogay ma ahayna, turjubaan un baan ahaa, iyagan la shaqeeya oo la joogo, waana aqaanaayo rag badan oo turjubaana maqan oo ay saasoo kale ku dileen, ma joogayo. Marka Odaygii Cirbeeye ninkii ahaa oo bele ah baa wuxuu yidhi, ka furo xarigga ninka. Xariggii baa laga furay, raggaaga dhex socaalay, xoolihii wax ka kaxiyey. Waxaa la yidhi, raggaan ma ku yaqaanaa? Wuxuu yidhi, inay garan doonaan ma aqaane, anuu nin dhallinyaro ah baan ahayo, isma naqaan, oo waayadii la kala guuray dabadeed baan dhashayo, ismama naqaan buu yidhi nimanka. Saacaddaa laga bilaabo inuu Cubayd baa tahay bay dheheen. Iyagii baa ku yidhi, ilaa nimankan Cubayd baa ugu weyn, inuu Cubayd baa tahay. Ma laysmaqlaya ahaa ninkaasi waa inuu Cubayd, hadduu ina khiyaamana isagunbaa dhiman doona. Socda. Reerihii baa loo galay. Reerkan dhan oo guuraya baa subaxdee sahan la'aan, waxba la'aan, maalinkii labaad, maalinkii saddexaad bay reerkii u galeen. Xoolo dul maraya dee, xoolo iska daaqaya baa xoolo geedihii soo dhex maray. Reerahan maxay ahay? Sumadaan lama yaqaan waxba. War sheekada waa maqleen, qolyo ilmo umadnabi la dhaho baa meesha soo degay oo nimankaa u degay, la degay, waa maqleen. Warbixinta dambena waa ka soo wareegtay. Waxaa la yidhi, umadnabi maahee, shaydaamo weeye kuwaas, reer waxaa la dhahaa kuwaas hebel iyo hebel iyo hebel baa la dhahaa. Isla reerkii bay gudaha inta u galeen bay sii fogaadeen dhinaca Talyaaniga u galeen. Macnaha saddex geedi bay reerkii sii dhex guureen. Saddex geedi markay guureen, qolyaha farta ka soo daba kaxaystay. Qolyihii waa arkeen, qoryay sitaan nimanka. War maxaa dhacay? Gaalaanu ka soo carar, nimankaa gaalada abaan soo layn. Haye, war raggii loo baahnaa baa tihiin, ma iska dhiciseen baa la yidhahaa. Libaaxyo libaaxyo dhaleen. Haye, maxay idinku galeenoo? Waxaa la yidhi, fadhi baynu isku waraysananaa, balaan degno. Nimanka waa ka hareen, nimankaana waa degeen. Rag baa loo soo diray, raggii baa u yimi. Xarfaantaas markay maqleen reerkaasay u galeen xoogaa in ay isu soo hubeeyaan oo mooyaane ma imaan karaan, waa baqayaan. Ninkii warbixinta u sheegi lahaa say wax u dhaceenna ma jirto. Xarfaantii waxay heleen nimankii ergada loo soo diray, nimankii loo soo diray inay nimankaas soo kaxeeyaan dhibka geystay. Xabadaha meeshii ka dhacay, reerihii waa guureen. Haddee ciday xabadeeyeen lama garanayo, ninkan ay wateen cidima arag. Reerkaasi Guure, cid toos ay isu abbaareen weji ka weji oo ninkaa aragtayna ma jirin. Meeshii karinta ahayd oo buurta yarka dhinaceeda ahayd oo ay niman ku laayeen oo ay qoryaha kaga qaateen, cid markaas tagtay ma jirto. Xarfaantii kuwaanoo degay 5 maalin kadib baa waxaa la arkay haad. War meesha haadku ku degayo maxaa yaalla? Xoolaa ku baktiyey. Nin baa soo maray, mise hoy, nin baa yaal, mid kalaa yaal, dariiskii bay sitaan. Waa isku dhex yaaceen, qayladhaan, waa wareey, waa cararay. Nimankiina niman bay ka soo daba direen. Nimankii nimanka loo soo diray oo maalin soo socday, maalinkii labaad meesha yimi, maalinka saddexaad waa inay keenaan, way keeni waayeenoo iyagiina waa soo dhaqaaqeen. Almuhim, dadkii deegaanka iyo xarfaantii meesha lagu laayay oo meesha baktigoodu yaallay waa la isugu yimi. Waxaa meesha ka dhaxday nimankii nimanka laga laayay oo shanta meydka ay meesha ka tahay iyo nimankii deegaanka ugu macquulsanaa. Markuu ninkii warkii sheegay oo maalinnimadii dhex orday oo u sheegay, subaxdii baa la yimi, waa la isugu yimi meesha. Al 10 nin camal bay soo direenoo wixii meesha yimi oo dhan bay xarka ku xireen, waa kaxaysteen, sidii arigii bay dareeriyeen. Wiil yar hadduu yahay, hadduu oday yahay, hadduu mid kale yahay, xabsi baa loo dareeriyey dhakab.
Waa la qaatay, waa lala kacay. Nimankii waa lala tegey, xarfaantaana waa degeen, iyagu bartaanay nabad weyn u joogaan. Dhibaatadii iyaga laga galay iyo wixii ay geysteen iyo nimankii ay dhaadhaawaceen iyo gabadhu waxay dishay iyo meeshaas taga. Marka almuhim, ninkii isaga ahaa waa uu baqayaa, reerkiina kalsooni buuxda kuma qabaan, isagiina reerkii kalsooni buuxda kuma qabo oo anytime bay dili karaan. Kuwa kan haddii loo sheegaaba ka badan oo waa la karkarinaya, waa la jarjarayaa. Miskiin wey, waana nin weyno. Dadka kale xoolay leeyihiin, isagoo xoolo ma laha. Qoladii geeljiraha ahayd oo aan wax qoriya wadan wuu iskala socdaa. Maalmaa la joogaa, ninkan waa arkeen, ninkan waana anfacayaa, nimankaasuu af yaqaanaa, waana anfacayaa. Waxa la yidhi ninkaa la soo dhoweey, meel uu ka noqdo iyo meel uu ka baxsadana ma jooge. Hadduu baxsado meel gaari maaye, ilaa nimankan fardahoodii cidi kalama harin, xoolahoodii cidi kalama harin, waxoodii waa wataa, laakiin cidna xoola kama dhicin, cidna waxba kuma samayn, kuwa dhibaatada ay isu geysteen mooyaane. Waxay dileen waa shantaa nin bay caadi u dhimatay, inta kale waxa ma qabaan. Qolyihii la qafaalay lala teg, nimankii 10-ka ahaa 33 ruux bay la kaceen oo laayeen, weliba dhiig iyagoo dhiigaya oo meel walba ka dhiigaya bay kaxeeyeen. Kuwana meeshii bay joogaan. Warbixintii baa loo soo sheegay, qoladii darafka baa loo soo sheegay, warkii baa soo socday. 5 maalin kadib baa loo keenay, reerihii baa u yimi. Nimankan waa la isbartay, anagu madnabi baa nala dhahaa bay dhaheen wakaa, laakiin kuwani waa khuuro og yihiin, aad bay hoos ugu og yihiin. Waxay dhaheen niyow, ama ummad nabi ha laydin dhaho ama ummad dab ka dhashay ahaada, annaga nabadgelyaa nagu dhex joogaysa, qof annaga ah oo xadgudub idinla imaanayaana ma jiro. Walaalaha yaati dhiiggan waxaan rabnaa inaad nala bixisaan, xoolaan idin siinaynaa. Nimankaani waa niman nimanka yaqaan oo warkooda loo soo sheegay. Ragga markaa u yimi niman tilmaanta Hilaac iyo Haghagle iyo ninkan la yidhahdo Cirbeeye iyo Dhicis, oo markaa Dhicisna dee xaafadaha markaa uu markuu soo cambaxay, ma ogtahay, nimankaa niman warkooda haya oo tilmaantooda haya baa ragga ku dhex jira. Weliba nin baa aad tilmaanta u haya. Markay nimankii ka baxeen, ka tageen oo ay sheekaysteen markii hore oo dheheen soo dhawaada deegaanku waa deegaankii, haismartiyeennina, waa ka noqdeen. Markay tageen buu yidhi nimankii la tilmaamayay waana iyagii, ummad nebi iyo wax la dhahaana ma jirto, nimanku waa reerkaas, waa reerkaa kaa degan. Marka isagu wuxuu ugu abtirinayaa reerkii ay ka soo guureen, laakiin reerka ay ka soo guureen Cubayd baa ah, Cubayd iyo ninkaa kale baa ah, magaciisa iga maqan. Ninkaa magac nin magac dheer buu ahaa, laakiin nin dhib yar oo isagu aan shidaba gelin buu ahaa, waa sababta aan magaciisa u garanayn. Ninkaas isagu nin dhib yar wey. Labadaa nin baa reerkii sheegayaan, nimankan kale waaba kala qolo, saddex nin oo ninba qolay gooniye yahay. Nimankii waxay heleen nin farsamo yaqaana oo qoryihii wax lagu tirtiro oo aad loogu xoqo. Dabcan waxaan u qaatay bahalkan baalayska la yidhahdo oo kale oo cusayb ka soo saaraya, nin haysta qoryaha safeeya, xabadaha sameeya, waxaasoo dhan bay heleen oo iyagu subag iyo waxbay marmarin jireen, isagu aad u hagaajinaya bay heleen. Qoryihii ka xumaa oo dhan bay ninkaasi waa farsamo yaqaan reeraha la degan, ma aha isagu reerkaas, laakiin waa la qaaraan, waa la baalkii, waa nin iyaga la degan, waana reero badan oo de, laakiin reerkii la degan. Ninkaasi si gaara Ula xiriireen. Wuxuu yidhi dhegaystaniyo markay marka ninkii la oran jiray Haghagle oo reerka ugu dhib badan bay isfahmeen. Haghagle waa ninka dadka u badan macal shantaa nimanka waa ninka dilay. Haghagle ninkaanay isbarteen, aad bay isu barteen. Qoryaha isagaa u keenay, waa aad bay isugu dhadhowaadeen. Wuxuu yidhi nimankan waa idin yaqaanaan, adiga waxay dhaheen Haghaglaa la yidhaahdaa. Ilaa markaan waa iska walaaloobeen moogta. Ninkaanna reerahan xantoodu og yahay maahana, isagu reerahan ma aha oo dee shaqadaa iyo farsamadaasu kula degan yihi. Wuxuu yidhi nimankan waa idin yaqaanaan, adiga Haghaglay kuu yaqaanaan in lagu dhaho. Aniga Maxamuud iyo wax daran baa ii sheegay, magaca ii sheegatay, laakiin Haghaglay kuu yaqaanay. Ninkan kaleeto Dhicis midka la yidhaahdo inuu dhalay, ma garanaysaa, Cirbey inuu dhalay waa og yihiin. Ninkaa in la yidhaahdo Hilaac isna waa la yaqaanaa, gaal dilin gaal dilay in la yidhaahdo, Hilaacna la yidhaahdo waa la yaqaanaa. Fardahaanaa wadataan, faraska jeenyaha madow oo adigu aa wadatid cagadhiig in la dhaho waa la yaqaanaa. Nimankaani waa niman idin yaqaan oo sal iyo baarba idin og, waxba yaysan isu kin yeelyeelin. Laakiin hal baan kaa hubaa, nimankaas dadnimo iyo wanaag bay idinkula noolaan doonaan. Idinku ha maaginina. Nimankaa niman dulmi maaha, niman gardarra maaha. Anigu lama qabiilii, waa la deganahay, wanaag baan ku wada noolaa. Waa niman wanaagsan oo dad la dhaqan leh. Halkaas walaalnimadiina iyo wax wada cun, hiilla waa leeyihin. Oo maanta aniga cid kale haddaan la dagaalamayo, dagaalka dhinacay igala galaan, aniguna haddii iyaga lala dagaalamo dhinacan kala galaa. Nimanku hiilla waa leeyihin, laakiin keliya waxaa ogaataan inay idin og yihiin. Reerkaasina reer Soomaaliyeed oo ka dhaqan fiican ma jiraan. Ninkii Xakaagla ahaa nimankii raggiisii dee wuu orday. Wuxuu waryaa dhegeysta, waxba yaynaan isqarin, nimankaani waa inaga warhayaan, waana inay yaqaanaan, gaaladiina waa inoo soo socotaa, inaynu hubaysannahayna waa ogyihiin. Hamaynu nimanka isku qarxinaa, runta u sheegnaa. Waxaa la yidhi yes, aynu u sheegno, wax dhiba ma jiraan, laakiin hadday ina weydiiyaan xaqiiqdaan u sheegay. Marka reeruhu dee waa wada degan yihiin. Gabar ina Cirbeeye ah baa la weydiiyey oo la yidhi adiga ina ayaa lagu dhahaa? Markaas tiri ina Cirbeeyaa la dhahaa. Wixii laysku ogaaba waa ilow. Reerkii ninkii ugu horreeyey oo gabadhaada Cirbeeyaa la dhahaa, ninkaani Maxamuud lama dhaho, Maxamed lama dhaho, Cali lama dhaho. Okay, ninkii odayga ahaaba oo gabadha dhalay oo warka maqlay oo laba habeen laba maalin kadib camal bay odagii sarkeen. Markaasuu yiri war Cirbeeyow, soo hee, waa soo jeestay. Markaana waxaa laisku ogyahay magaca inaan la qarin. Markaasuu yiri warni waa magacyo kalaa waagii hore noo sheegateeno, xaafadaha iyo ciyaalka iyo waxaasaa laga soo maqlay, laakiin annagu waa idin ognahay, waana idin naqaanaa, annagoo idin naqaan baana idin walaalsanay, laakiin aan iskala qarsanay. Haddaan kuu sheegayaa buu yidhi, magacyadaasaan la yidhaahdaa, nimankaa isku faamilka ah baan nahay. Haddaba kaa nimankii waa la ogaaday. Marka waxaa la keenay warbixintii nimankii in 30 wamaazaada laga xiray, in la dhibaateeyey oo ay weli xiran yihiin, loona yimi oo xoolo badan laga dhacay oo dhibaato ballaaran nimankii loo geystay. Ninkii turjubaankaana in la waayay. Nimankaasi markay xoolaha dhacayaan waxay yidhaahdeen ninkii nimankan la socday baa dilay nimanka.
Hadduusan isagu gacantiisa ku dilinna, isagaa maaragtay nimankii dilayay u geeyey. Ninkii keena baa xoolaha iyo dadka dambe lagu kaxaysta. Markaas 50 ruux oo rag leh oo dumar leh oo dhalinyaro leh baa xirxiran. Xoolana warkooda badaa. Warbixinta mar walba waa loo soo sheega. Kuwaani waxay taagan yihiin ilaa ay noo imaanayaan annagu shaqo ku darsan mayno. Maxaa nooga jira? Shaqo kuma lihin. Nimankii waa la isbartay, reerihii marka waa la isdhex galay. Ninkii isaga ahaa oo turjubaanka ahaa, gabadhii yaraydoo ina Cubaydahay oo gabdhaha mid ka mid ah bay isfahmeen oo gabadhii buu guursaday. Nin reerkii ka miduu noqday. Geeli waa laga reebay oo reerkii xoolaa la siiyey. Marka intay isu yimaadeen reerihii baa la yidhi, dee reerku waa cayr, ari xuna iyo dhowr awr iyo wax noocaasay wataan. Geelan baa waxa wataa waa xoogaa yar oo iyaga ka mid ah baa geel wata. Marka waxaa la yidhi xoolaha loo ururiyo. Waxaa laysku qoray hal hal, sacsac, riri, laxlax baa laysku qoray. Reer waa reero ballaaran, xoolo badan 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 baa loo soo ururiyey. Marka xoolihii tirada badnaa baa loo keenay ninkaasi. Markaasuu xoolana helay, gabadhana la siiyey, reerkii buuna ka mid noqday.